Ururka Al-Shabaab ayaa burburiyey shirkad isgaarsiina oo laga leeyahay dalka Kenya, sida warkan uu nagu dhammaystiriyay waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar lagu burburiyey xarun ay lahayd shirkadda isgaarsiinta Safaricom ee laga leeyahay dalka Kenya, taas oo ku taala deegaan lagu magacaabo Dabesity oo hoostaga degmada Ceelwaaq ee Kenya. Deegaanka la weeraray ee Dabesity ayaa waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan booliska Kenya, waxaana la sheegay in dagaalka kadib ay ciidamada isaga baxeen, taas oo keentay inay galaan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen inay weerarkaas ku gubeen oo ay dab qabadsiiyeen xarunta shirkadda Safaricom oo ay leedahay dowladda Kenya. Si kastaba, weerarkan ay Al-Shabaab ku burburiyeen xarun ay lahayd shirkadda isgaarsiinta Safaricom ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xalay Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada booliska Kenya ku leeyihiin deegaanka Goorisa oo hoostaga magaalada Gaarisa, kaas oo geystay khasaaro kala duwan.